Waa gaarigaas dabdemiska ah.
Maasha Allah.
Iskarogada wasiir waata. Booyadda tan. Booyaddaa guudanna wasiir wataa.
Khayr Allah. Waxaan rabaa iyagoo markhaanti ku ah inaan aniguna furaha ku wareejiyo, weliba ninka ganacsadaha oo ugaaska wakiilka ka ah inaan gacantiisa ku wareejiyo saddexdii furood ee Abshir inaan ku wareejiyo. Igala wareeg baabuurtii. Kii labaadna waa kaa, kii saddexaadna waa kaa.
Deegaanka Farjano ayaa laga sii daayey gaadiid lagu haystay deegaanka maalmihii lasoo dhaafay, gaadiidkaasoo kale ahaa gaadiid dabdamisa iyo laba booyadood. Gaadiidkan ayaa laga lahaa degmada Cawdaq ee gobolka Galgaduud, waxaana gaadiidka wareejiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada dowladda Puntland Cabdirashiid Sheekh Cali iyo maamulka iyo waxgaradka deegaanka, waxaana si toos ugu wareejiyeen dadkii mas-uulka ka ahaa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka iyo waxgaradka deegaanka.
Furayaashii iyo gawaaridii ku wareejinaynaa wasiir ku-xigeenka duulista hawada iyo garoomada Puntland Cabdirashiid Sheekh Cali Dhagasayn oo deegaanka ka soo jeeda, si uu ugu wareejiyo walaalihii baabuurtan watay oo wax lagu tirsanayey oo iyana u dhashay beesha Mareexaan. Wixii hantidii maqnayd oo baabuurta loo haystayna waa laga wada hadlay. Dhaqanka beesha Mareexaan iyo dhaqanka beesha Muuse Noolis iyo odayaasha iyo dowladda oo wasiirka nagala joogo Dhagasayn, wasiir ku-xigeenka duulista hawada iyo garoomada Puntland baa arrintaas damaanad qaaday.
Mahad celinayaa waxgaradkii iyo odayaashii hawshaan ka shaqeeyey ee beesha Idigfacle oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay inay hawshaas siday u fududayn lahaayeen. Waxaan rabaa halkan waxaa garabkayga taagan wasiir ku-xigeenka duulista hawada iyo garoommada Cabdirashiid Sheekh Cali Dhagasayn oo arrintan raggii fududeeyey, odayaasha ee haddee beeshana ka mid ahaa oo odaynimona kaga shaqeeyey, wasiirnimona uga shaqeeyey, nabadoonnada aad u jeedaan iyo in maqan, dhallinyaro iyo waxgarad, nin dibad jira iyo nin dal joogaaba waxay xoogga saareen in baabuurtaa la sii daayo. Waxaan caddaynayaa oo bayaaminayaa, waxaan u mahad celinayaa intaana taa ka gudbin Injineer Yacquub Cali Xarbi oo ahaa ninka tabashada iyo dhibta baabuurtaa la qabtay ee xoolihiisii ka maqnaayeen, haddana weli ay ka maqan yihiin, haddana aqbalay, qabiilka ka aqbalay, isagoo aan hal shilin la siin, loona soo qaadin, ballanqaad meel saaranna aan la siin, inuu tolku tala soo jeedintii ka aqbalay inuu ku wareejiyo baabuurta. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhallinyaradii hawshaa ku kacday oo iyaguna waxa weeye hawshaas markaan u soo jeedisay qabiiladu in baabuurta la sii daayo soo dhoweeyey oo fududeeyey. Waxaan la hadlayaa sidaan miidiyaha mar haddaan taagnahay, waxaan gudbinayaa fariin nimankan dhibanayaasha dhallinyarada ee baabuurta watay ee saddexda gaari watay. Maaha dad xaqaba. Dhib baa dhacday, nin baa la dulmiyey, ninkii la dulmiyey baa dulmi kale ka dhashay. Waxaanu ka xunnahay oo aanu hadda sii daynayno, aanu la shaqaynaynana waxa weye nimankaa dulmigoodu inuusan sii jirin ee la baabiyo. Walaalaha iyagii marka ee dhibtaani ay ka soo jeeday ee loo nisbeeyey reerkiisada Mareexaan, nimankii gaarka ahaayoo dhibtaa qabay, waxaan u gudbinayaa annagu ma aanan wada hadlin. Sida la sheegayna way ka dhaga adeegeen inay yimaadaan ama ay ninkaa la garramaan. Waxaan u soo jeedinayaa nimankaasi inay yimaadaan oo ku soo dhowaadaan ninkaa inay ka garbaxaan.
Ilaahay baan marka koowaad ugu mahad celinaynaa. Marka labaad waxa weeye intii ka shaqaysay, odayaal iyo waxgarad iyo wasiirba, waxa weeye waa mahadsantihiin. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa Injineer Yaaquub Cali Xarbi. Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay ha barakeeyo, waana u ducaynay. Isagoo wixiisi waxa weeye aan la siinu tabalayey, isagoo waxa weeye aan maaragtay helid iyo midna aan gacanta ku hayn, naga aqbalay inuu noo sii daayo gaadiidkii annagoo ah beeshu ka dhashay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Yaaquub Cali Xarbi, wuxuuna noogu qoran yahay baal dahab ah haddii Ilaahay idmo. Waxaannu ugu baaqaynaa waxgaradka, odayaasha, ehelada, cid walboo ka kaxays wax ka qabatay waa uga mahad celinaynaa. Waxaana noo dhammaatay oo maanta noo soo gebagabowday oo kulligaya isku afgaranay inaannu gaadiidkii lagu haystay Farjanno oo beeshu haysatay lagu wareejiyo wasiirka yaga, isaguna uu ku wareejiyo raggii dhallinyarada ahaa Oo ilmaadeertaya ahaa oo laga qabtay oo waxa weeye injineerku ay wax ka tabalayeen. Injineerkana tabashadiisii hadda waxay u taallaa waxa weeye isimada labada beelood, odayaasha iyo nabadoonnada labada beelood, cid kastoo wax garanaysa oo ka shaqaysa arrimaha bini'aadanimada. Waxaanan aad iyo aad u codsanaynaa ciddii injineerku wax ku tabalayo in waxa weeye loo hor keeno sharciga.
Ninkaa la yidhaahdo Yaaquub Cali Xarbi oo hanti sheeganaya ee dhibaato iskamaa ku timid ama tuugo iyo jirriyayn ku timid ma aha. Adigu hadday dhacday waxaas maxay u dhaceen lama yidhahda, maxay ku dhammaadeen baa layahay. Beeshan hadda aad magaceeda laydiin sheegayo Muuse Noolays, waxay hadday dawlad ku jidhay, hadday nabadoon lahayd, hadday waxgarad lahayd, waxay ku dadaaleen baabuurtaas sidii nabadgelyadooda iyo raggaas loo qaban lahaa. Ilaahay mahaddi, maanta waxay soo gaadhay baabuurtii oo lahayo, raggii oo nabdoon, wareejin la wareejinayo bay maanta soo gaadhay. Taas intaasaan kaga tegayaa. Waxaan ku darayaa beesha kale oo ninkaasi u sheeganaya, Yaaquub Cali Xarbi wax u sheeganayo, inay iyaguna sidaas si la mid ah u dadaalaan. Ninka xaqiisii way iska warqaamin iyagu, annagu kama warqabno. Xaqiisi hadday qabaan, xaqiisii aan shuruuda inay u soo saaraan oo siiyaan. Haddayan qabin, shareecada Ilaahay inay soo diyaargaroobaan oo la wada hadlo oo ama wax ku raacaan ama wax ninkaas wax ku waayo. Waxaan leenahay dembigeenna alla dhafo, amuuraha lana haso, muslimku meela joogo maslaxada Allah dhex dhigo. Ilaahay Soomaali meela joogtiyo gobol kastoo joogta nabada siiyo. Ilaahow madar iyo nabad baan kaa barinay.
Waxaan u taagannahay gawaaridii lagu qabsaday deegaanka Farjanno inaannu ku wareejinno dadkii hantidaas lahaa ama watay, annaga oo u marnay hawl aad iyo aad u daba dheer oo aan u kala harin isim iyo oday iyo dawli iyo dhallinyaro iyo ningarbood. Haddaannu nahay beesha Muuse Noolays oo Idigfacle, uma aannu kala harin, iskumana aannu ladin. Haatan waxay naga taagan tahay inay baabuurtii waddada qaadaan oo aannu sii dayno oo iridooda laga wareego. Sida loo sheegay, ninkii gawaaridaa qabsaday nin dulmana ah buu ahaayoo dulman. Sida uu sheegtay, nin wuxuu ahaa aad iyo aad loo canaaday oo loo dhibay. Haatanna nin xanuunsan weeye oo jiraa haysa oo neerfe iyo waxbaa lagu sheegay. Ninkaasu hadda wuxuu helay ma jirto, wax isaga loo soo qaaday oo uu helay ma jirto. Laakiin isimaa waxay ballan qaadeen, annaga isimkayagii iyo isimkii beesha Sade oo guud yaa waxay ballan qaadeen arrintaas sida ugu saxan oo ugu cadaaladsan inay u dabagelayaan. Dhaqanna nooma ahayn inaannu waddada gaari ku qabsanno. Soomaaliya intay burburka ahayd, nin reerkaanahoo gaari meel ku haysta cid isu sheegtay ma jirto. Waxay ahayd wax kallifahoo yimid oo ninkaa lagu kallifay. Ninku nin injineeru ahaa, nin farsamo yaqaanu ahaa. Wuxuu yidhi waxbaan halkaasaan inta aaday baan rag waxaa u sameeyey qalab. Qalabkii haddaan sameeyena lacagtaydii baa la ii diiday. Mudduu wareegayey, mudduu waxaa weeye hadba qole u tegayey. Ka bacdina wuxuu yidhi aniga waaba laysoo canaado, waa laysoo dhibay oo waa laysoo cayrsaday xataa. Arrinkaas waxaan rabnaa sida ugu hufan tolkii aannu wax naga dhexeeyeen oo ninkaas wax ku sheeganayey sida ugu hufan oo ugu cadaaladsan oo ugu nadiifsan inay ninkaas xuquuqdiisii ama ku keenaan ama waddo sharciga ku anfiyaan oo waddo sharciga kaga baxaan.
Waa gaadiid ay leedahay beesha Mareexaan oo dhallinyaro maleysiyaadii iyo muddo hadda laga joogo 8 beri ay halkan ku qabsadeen, iyaga oo xaquuq u sheeganaya beeshaas. Dadaal badan ka bacdi waxaa lagu guulaystay in loo sii daayo beeshii iska lahayd. Maantana laysugu yimid.
Intaasaa laysugu yimid. Waxaa ka qayb qaatay sii daynteeda aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa ogaaska beesha Sade, beeldaajiyaha beesha tan, wasiirka oo beeshaan ka soo jeeda, iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa.
4-tii bisha afraad ilaa maanta ay tahay 10-kii bisha afraad aanu u joognay xallinta kiiskan muddada taagnaa, 7-da cisho taagnaa. Ilaahaygii noo fududeeyey baa mahad iska leh. Waxaan halkan uga mahad celinayaa cid kaste oo arrintaasi door shariif ah ka qaadatay, oo ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland oo nala jooga. Wasiir, ku soo dhowow deegaanka Farjanno, ku soo dhowow hawshii alxadka xalkeeda lahayd aad u timid. Dhammaantii soo dhowaada. Waxaan halkan mar kale si gaar uga mahad celinayaa ugaaskii beesha Sade oo arrintan door ka qaatay iyo beeldaaje Axmed Mataan Xasan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Injineer Yacquub Cali Xarbi oo dhibano u ahaa dhaqaale muddo ka maqnaay oo ka cabanayey una qabsaday deegaanka gaadiidkan, runtiina aysan ahayn dad waxqabay ee dad duruuftu isku beegtay ay tahay. Isagana waxaan leeyahay xaqiisii Allaha u soo sahlo. Cidday uga maqan tahayna oo wax ku leedahayna waxaan rajaynayaa inay u soo dadaalaan oo sharciga u hor yimaadaan oo wixii maaragtay uu ku tabanayo ay uga kiisbaxaan.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada dowladda Puntland, Cabdirashiid Sheekh Cali, ayaa furayaasha gaadiidka si toos ugu wareejiyey dadkii mas'uulka ka ahaa oo iyaguna goobta ka hadlay.
Waxaan mahad u celinayaa odayaasha, nabadoonnada, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada, siyaasiyiinta beesha Muuse Noolays ee Idigfacle ee Buurtinle iyo deegaankan Farjanno oo iyagu ka shaqeeyey hawshaan ilaa maalintii ay dhacday, daqiiqadii baabuurtaa lagu qabsaday meeshaan ilaa saacadda oo hadda oo aniga laygu wareejiyey furayaasha ay kuwaas yihiin. Ilaa haddeer anigu 2 maalmood, shalay iyo maantaan joogay. Shalay iyo maanta shirar uma kala kicin, ilaa xalay ilaa daqiiqad shir uma kala kicin. Intay seexdeen waa yaraayeen baan u malaynaya. Awalna anigu habeen iyo maalin ma seexan, odayaasha waa soo wacaayey. Waxaa layga soo wacaayay Puntland tuulo walba iyo magaalo walba oo reer Puntland oo dhan baa isoo wacaayay. Waxaa layga soo wacaayay Africa iyo Yurub iyo North America oo lai soo wacaayay arrintaa darteed. Waxaa Ilaahay mahaddiisa intaa isoo wacaysay oo dhammi waxay ii soo wacayeen: Idigfacle dad wanaagsan baa lagu yaqaanay, dad dhibeed laguma aqoon. Hawsha maanta aad samayseen oo ugubka ahay maxay ahayd? Kuwo badan oo Cali Xarbi walaalkay yaqaanay waxay leeyihiin: "War Cali Xarbi ninkaan ogayn sow maaha? Maxay tahay hawshaani?" Waxaan ugu jawaabay dhammaantood: Cali Xarbi walaalkay waa aqaanay, wiilasha uu dhalay iyo ninka Yacquuba uu dhalayna dad baan isu badinaa. Inay aabbahood ka fiican yihiin maahane kama liitaan. Meeshuu adugu joogay bay joogaan, laakiin waa arrin iska dhacday oo takliif ah oo lagu kallifay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa nimankaa Mareexaan oo Sade oo walaalahaya ah wax dulmi iyo wax dembi oo ay galeen ma leh. Hawshaa dhacdayna dhib dhacay baa iyagana meesha ku qabsaday oo injineerka iyo hantidii ka maqnayd iyo dhibkii loo geystay. Ani wuxuu igu yidhi xataa nafteedaan la soo cararay, ilay dilaan ka baqayba, ilaa heerkaasuu i gaarsiiyey. Marka Ilaahay mahadii waxaa maanta in ilmo Cali Xarbi iyo raggii dhallinyarada ahaa oo la joogay iyo beeshii oo dhammi ay iyagoo aan hawshaa waxba lagaga soo celin oo laga garbixin inay sidii Cali Xarbi lagu yaqaanay oo dadka yaqaanay oo dhale oo nimanka mawaan Cali Xarbi dhalin, wallaahi waa la yidhi, wallaahi in maanta ay markhaanti ka noqdaan in Cali Xarbi oo nool uu joogo oo nimanku ay ilmo Cali Xarbi yihiin, intaasaa wax weyn ah. Sidaas ay odayaashu hawshaa u wareejiyeen, labada isina ay ugala hadleen hawshaa oo ay iyaguna qaybtooda uga qaateen. Annaguna ka dowlad ahaan aanu intaa ku jirnay golaha xukuumadda, rag badan oo ka tirsan baa habeen iyo maalin isoo hadda intaa labadii maalmood aan joogay, shalay iyo maanta, daqiiqad walba waa isoo wacaayeen. Hawshii waa ku jirnaa baan lahaa, odayaashaa gacanta ku haya, meel fiican bay maraysaa. Marka iyaguna waa mahadsan yihiin odayaashana mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahadnaqayaa. Wiilashii dhallinyarada ahaa oo hawshaan sameeyey oo baabuurtaan qabsadayna waxaan uga mahad celinayaa waxa ka dhaca baabuurta markii la qabsado in la farataysto, taayirada laga furto, hadduu wax saaran yahay lagala dego, oo hadhow berri ay dhacdo baabuurtii inaan Laga garnaqine wixii saarnaa iyo wixii laga farataystay laga garnaqo. Maanta waxaan ku faraxsanahay in waxoodii oo aan waxba la yeelin oo sidoodii ah oo waxba lagala degin oo baanad baa ugu yar aan laga qaadan inay nadiif ahaayeen wiilashu oo ay dad hawshu la gashay maahane sidooda kale ay gob ahaayeen. Iyadana markhaanti waxaa ka ah nimanka walaalaheen oo Sade baa ka markhaanti furi doona. Anigu afkooda ku hadli maayo. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo walaalahay oo ay ii yimaadaan oo aan baabuurta ku wareejiyo haddii Alla idmo, oo aan fasaxno sidai odayaashu u fasaxeen, ka dowlad ahaanna aanu u fasaxno insha Allahu tacaala, iyo siyaasiyiintii iyo waxgaradkii iyo nabadoonnadii iyo saraakiishii xataa waa ilaaway, raalli ahaada. Koronel Jeegaa jooga isaguna, Dhalo baa isaguna jooga, saraakiishii xataa ma maqna maanta. Marka dhammaantood iyagoo jooga siday furaha iigu wareejiyeen, waxaan rabaa iyagoo markhaanti ku ah inaan aniguna furaha ku wareejiyo, weliba ninka ganacsadaha oo ugaaska wakiilka ka ah inaan gacantiisa ku wareejiyo saddexdii furood Abshir inaan ku wareejiyo. Igala wareeg baabuurtii. Kii labaadna waa kaa, kii saddexaadna waa kaa. Wixii baabuurtaa haddaad fiirsateen ka maqan iyo wixii lagala degay, aniga wasiirka ah baa ballan qaadaya, haddaan hortiina ku bixinaya, diyaar baana u ahay. Haddii baabuurtii sidii laydinkala wareegay laydinku wareejiyeyna, idinkaa ummadda u sheegi doono, iyo haddii wax dhiba aad tirsanaysaan. Odayaashu mid baan ilaaway aan rabaa inaan uga mahadnaqo odayaasha sidii gobonnimada lahayd oo ay u soo dhoweeyeen wiilasha, oo ay u yidhaahdeen tolkiinaa la joogtaan, ehelkiinaa la joogtaan, oo hoteel ay u dejiyeen, oo ay yidhaahdeen wax idinku haddaa bil joogtaan kharash laydinka rabo iyo wax idinku baxaaya midna ma jiro. Waa uga mahad celinaya odayaasha. Waana sidii gob lagu yaqaan, waana sidii gob lagu yaqaan, waana sidii gob lagu yaqaanay bay sameeyeen odayaashu. Idinfacle inuu gob yahayna haddee Soomaali oo dhan baa ka markhaanti furaysa markay odayaasha Mareexaan hadlaan. Waana mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa Ilaahay ka sokow inaan u mahadceliyo dhammaan odayaasha halkan jooga oo ugu horeeyo wasiirka duulista iyo garoommada Puntland, Wasiir Cabdirashiid, iyo dhammaan dowladda Puntland iyo odayaasha halkan nala jooga Muuse Noolays. Waxaan rabnaa Ilaahay subxaana watacaala halkan waxay ku dhacday qadartiisu inaan wax yar ku hakanno. Hakadkaasuna wax maaragtay ay ku talagaleen odayaasha Idafacle iyo maaragtay waxgaradku ma ahayn, wax ardaal sameeyey bay ahaayeen. Wax laga xallin karo oo aan cidna u gudbin oo odayaasha Idafacle iyo dhaqanka iyo midna aan u gudbinna way ahaayeen. Wixii sidaas ahaa xalkoodii waxaa soo dhoweeyey beeldaajiyaha iyo wasiirka iyo odayaasha Idafaclo halkan jooga. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan sidii nolola dhaqmay oo quruxda badnayd oo wanaagsanayd oo dadkan deegaankan jooga Farjanno iyo maaragtay odayaasha Idafaclaba ay noola dhaqmeen si wanaagsan oo qurux badan oo nasabnimo leh oo ehelnimo leh oo tulnimo leh. Wixii maaragtay halkaa ka dhacayna nala ka raaligeliyey si qurux badanna aan anaguna u qaadanay raaligelintii iyo wanaaggii iyo naloo muujiyey. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa oo halkaan rabaa inaan uga mahad celiyo Sheekh Siciid, wadaadka maaragtay culummada oo halkan hadda nala jooga, Nabadoon Barre, ugaaska guud ee maaragtay beeldaajiyaha guud Quraan Jecel, Nabadoon Quraan Jecel, oo aan wax badan enaastiisa iyo maaragtay ayna soo gaari jirtay, laakiin wanaaggiisa iyo maaragtay sharaftiisa aanu hadda la kulannay. Waxaan leenahay wixii tabasho ah oo ay qabaan maaragtay walaalaheen halkaan noo istaagay inaannu xallinaan diyaar u nahay, hadday noqoto deegaan in lagu xalliyo iyo hadday noqoto in dhaqan lagu xalliyaba. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba halkaan uga mahad celinayaa wasiirka oo hadda garabkayga taagan oo nagu wareejiyey furayaashii baabuurta. Waxaan leeyahay wasiir, sharaf iyo karaamaad leedahay, Ilaahay ha ku sharfo. Nabadoonnada halkaan hadda ka muuqda ee hor fadhiya maalinkiina la dhacay ilaa hadda ma aysan harsan, waxay u taagnaayeen in arrintaas gacantanada lagu soo cesho oo baabuurtaas gacantanada lagu soo cesho. Anugu waxaan ahay guddoomiyaha ururka Isxilqaan oo baabuurtaan gaday oo si isxilqaana u gaday, contribution laga aruuriyey degmada Caabud Waaqna lagu gaday. Ma ahayn baabuur qabiil leeyahay, ma ahayn baabuur shakhsi gooniya leeyahay, waxay ahaayeen baabuur mujtamaca ka dhaxaysa Soomaaliyeed, gaar ahaan mujtamaca markaas deegaanka loo waday oo ayaga contributionka la baxay leh. Maaragtay arrintaasuna sidaas ay u dhacday. Markaan u sheegnay aad baa looga xumaaday, aad baan maaragtay annaguna maaragtay arrintaas u soo dhoweynay xalkeeda iyo wanaaggeeda. Waxaan rajaynaynaa marka haddii Ilaahay idmo walaalkay Yacquub inuu qanco, wax allaala wixii tabashaa uu qabo annaguna aan qancinno.
Ku dari maayo. Sideedana haddii qof wax kugu sameeyo oo aadan walaalka helin bay dhib leedahay. Tol baannu hellay, wax aan sheeganaynaana ma jiraan. Waxaa naga baabi'iyey waa tolkii.
Mareexaan waxaan ka codsanayaa, haddii Ilaahay idmo, sida naloo wanaajiyey inaad nimanka idinla xisaabtamanhayana aad u wanaajisaan. Mareexaan baan intaan leeyahay. Odayaal, idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaasaan anugu ku soo gabagabaynahaya.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee Qurbaanta Daljir, Burtinle.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.